Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qof naftiisa haliga ahaa oo gabaldhicii maanta isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky oo aad ugu dhow taalada Xaawataako. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo galabta soo gaaray magaalada Muqdisho. Warar dheeraada oo ka soo baxaya kulan aan caadi ahayn oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Madaxweyne Waare oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. U diyaar garoow qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Qof naftiisa haliga ahaa ayaa gabaldhicii maanta isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky oo aad ugu dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo maqrinimadii caawa ka dhacay maqaayad ku taalla bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay toddoba ruux, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka dowladda. Waxaase suurtagal ah in dhaawacyada ay intaasi kasii badan karaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii gabaldhicii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Blue Sky, lagu dilay saddex qof oo shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay toddoba kale. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda ayaa lagu cambaareeyey qaraxaasi, waxaana lagu sheegay inuu fuliyey qof naftiisa haliga ahaa oo isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky oo aad ugu dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa wiil aad u yar oo caseeye ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Guure oo isna ahaa wiil dhallinyaro ah, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaaday xarumaha caafimaadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkaasi nafti halignimada ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dadkooda ku waayey qaraxaasi, waxayna alle caafimaad uga baryaysaa dadka ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri qoraal goordhow ka soo baxay dowladda. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: saddex qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof naftii haliga ah uu isku qarxiyey banaanka maqaayadda Blue Sky. Dadka dhintay waxaa ku jira ilmo yar oo caseeye ah. Waa markii lixaad oo qarax lala egto maqaayadda Blue Sky oo ku taalla agagaarka Tiyaatarka Qaranka, aadna ugu dhow taalada Xaawataako oo ah goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa galabta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Madaxda dowlad goboleedyada ee galabta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo beri la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Maantii oo ah 9-ka Sebtembar, waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina halkan aad noogu timaadeen. Waa la idin sugaayey. Soo dhowaada, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay.
Soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo nala soo dhoweeyey waan kaga mahad celinaynaa. Walaal jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaanno magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid.
Run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhowayntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaamana lagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda ku soo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oo wanaaggaasaan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhoweyseen iyo kalgacaltooyada aanan beerdarayn oo aanan lumin.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maanta ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde. Kulanka oo ahaa mid uu albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay la taliyaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga culus ee ka socday Maraykanka ayaa isugu jiray xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidamada Africom ee qaaradda Afrika. Warar xog ogaala ayaa sheegaya in wafdiga Maraykanka ay madaxweyne Farmaajo kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo magacaabid la'aanta ra'iisul wasaaraha oo saameyn ku yeelatay arrimaha ciidamada markii ay xoogeysteen falalka amni darrada. Kalsoonida Maraykanka ku qabtay dib u dhiska ciidamada ayaa dib u soo laabatay markii uu howlaha ciidamada la wareegay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, maadaama muddo 45 maalmood gudahooda ay dhacday falal gaaray inuu Maraykanka qayladhaan ka soo saaro arrintan marka ay faragelin ku sameeyeen mas-uuliyiin adeegsanaya awoodda madaxweynaha. Ilawareedi lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray sidii dib u habeen loogu samayn lahaa taageerada Soomaaliya ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha caawiya dowladda federaalka, waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta weerar afkaha ku qaaday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland xilli uu maanta hadal ka jeedinayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inta aysan ka soo bixin. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in beelaha Hawiye ay haatan dowladnimada Soomaaliya ku matalaan isaga iyo madaxweyne Qoorqoor, balse aan la siin mansabkii iyo tala soo jeedintii ay lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Siciid Deni Axmed Madoobe intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho in la weydiiyey su'aalo badan oo aysan waxba ka qusayn, sida doorashada, ra'iisul wasaaraha, amniga iyo nadaafadda Muqdisho, intaasi oo sida uu sheegay aysan iyaga waxba ka gelin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Nimankaas odayaasha saaxiibadeenna doorashaa la weydiiyey, ra'iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga Xamaraa la weydiiyey, nadaafadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal sheeyay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13-kii kursi madaxa aad uga taagantihiin ka kaca, intaasaa nimankaas wax ka galeen, ayadiina lama dhihin. Marka taladii Oday Cali in la yeelay ahayd, nimankaas in la soo xurmeeyo, la soo dhoweeyo, dad walaala oo weliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ay ahayd in la soo dhoweeyo, waa soo dhoweynaynaa.
Guud ahaan waanageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Intaa ku kulmayna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.